Xasanow soo bax, Xasanow soo bax, Xasanow soo bax.
Waxaan iskugu imaanay walaalkeen Xasan Nuunow, qaali oo ahay, nin sharfan oo ahay.
Kulan duca kaasoo u aqriyeen walaalkeen Xasan.
Nolol iyo geeri midnaba laguma hayo biidnillahi.
Haddii uu nool yahayna, Ilaahay nabad ha noogu keeno.
Hadduu dhalinyarada waxay gogasha u dhigeen ay maaragtay kutubaha u qaybeen in la helo warkiisa waaye. Hadduu nool yahay Allah keeno, hadduu dhintana ma dhinta waa Ilaaheeya, Allah soo iftiiniyo. Waxaa ku hor haddana ceeryaama Allah ka wareejiyo, caadka Allah ka wareejiyo, caadka Allah ka wareejiyo. Waalidkiis waa u baahan yahay, Allah soo iftiiniyo. Deriskiisa waa u baahan yahay, Allah soo iftiiniyo. Asxaabtiisa dhallinyarada waa u baahan tahay, Allah soo iftiiniyo. Owlaadiisa iyo sawjadiisa waa u baahan yahay, Allah soo iftiiniyo. Qaraabadii iyo intan islaam oo tiqin oo u baahan tahay, Allah soo iftiiniyo. Xasan Baacow soo bax, Xasan Roble Cali Suubow soo bax, Xasanow soo bax, Xasanow soo bax, Xasanow soo bax. Ilaahow aqbal, Ilaahow aqbal, Ilaahow aqbal, Ilaahow aqbal. Maalin jimcaa waaye, maalin Ramadaan waaye, saydul ayaan waaye, saacaddan waaye, meeshaan waaye, intaanoo islaam oo isu timiday. Ilaahayow ku cafiyo, ku soo bixi. Hadduu nool yahay Allah soo bixiyo, hadduu dhintana Allah soo bixiyo. Waa loo baahan yahay degdeg ha lagu soo sheego qowlkiisa, Allaha si degdega ku soo bixiyo. Ilaahayow adaa lagu weydiiye, Ilaahayow adaa lagu weydiiye, malaa'igtaada u dir, idamkaaga ugu dir, Ilaahayow.
Bismillaah, galabta ay tahay galab jimcaha, halkan waxaan iskugu imaanay kulan duco aan u qabanay walaalkeena Xasan Roble Calisow oo la la'yahay, oo haddii uu caafimaad qabo Ilaahay inuu noo soo nabad celiyo asigoo nabad qaba.
العالمين وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan ayaa maanta iskugu nimidnay anagoo walaalkayn qur'aan ducaa u akhriyayna, asigoo aan la ogeyn inuu nool yahay inaan dhintay. Ayaa waxaa la yidhi hadduu nool yahana Ilaahay ku soo sahlo, hadduu dhintana Ilaahay ugu naxariisto. Ayaa qur-aankaas hala akhriya la yidhi xaafadda dhallinyaradeeda. Marka sidaas ayaa maanta qur-aan ku akhriynaa. Ilaahayna ha u aqbalaan leenahay. Hadduu dhintana Ilaahay qabrigiisa Alla ugu naxariisto, hadduu nool yahana Ilaahay faraj khayr Alla ugu furan leenahay. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin. Waxawaaye waxaan isugu nimiday kulankan ducada ah. Wiilkan naga maqan waa baxyey, safar u aaday. Dhimashana laguma haayo, nololna laguma haayo. Kulankeennu wuxuu daaran yahay in Ilaahay soo arbeebsho. Qofka waxaa la rabaa inaad meel ku og tahay, nolol iyo geeri inaad mid ku og tahay. Ilaahay idankiis dhimasho waa xaq waaye. Qoftu hadday dhimatay waa ka sabriga, waa kaa dhimatay, laakiin qof kaa maqan baadideed waa foolxuntaa. In Ilaahay soo arbeebsho oo haddii uu dad adduunyo yahay Ilaahay noo keeno, haddii uu dad aakhira yahana aan qabarkiisa helno, aan Ilaahay ka tuugaynaa insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Maanta waxaan isugu imaanay walaalkeena Xasan Baa ducaadiisa oo aan isugu imaanay garoonka Soomaali Weyn, bulshada qeybaheeda kala duwan ee degmada Yaaqshiid. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in uu saacadaha ugu dambeeya maalmaha jimcada waxaa ku jirta saacatul ijaaba, insha Allahu tacaala inuu Ilaahay na waafajiyo, asagana uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo fududeeyo. Nolol iyo geeri midnaba laguma hayo biidnillahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa inay Xasan insha Allahu tacaala in noo soo yeeri doono qabar fiican oo ah inuu noloshiisan mar walba aan xiiseynayna, noloshiisa ayaan jecelna, waa walaalkeena. Insha Allahu tacaalane maanta meeshan ayaan ugu quraan akhri doonaa. Idanka Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inay saacatul ijaabada ay haleeli doonto biidnillahi alkariim. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaa maanta aan isugu nimid walaalkeen Xasabaa. Maxaa waaye, annaga dhalinyarada xaafadda waxaan nahay soonaduwe iyo soona une isku darsan. Waxaa is dheynaa marka walaalkiin asoo nool ayaa idinkugu wardambeysay. Marka niyaho ilaa haddana akhbaar kama hayno. Qur-aana maanta u akhrina, haddii uu nool yahayna Ilaahay nabad ha noogu keeno, hadduu dhintona qabrigiisa markano Allah ku qaboojiyo. Qur-aan akhris waaye, walaal isjecel, muxsiniin isku soo aruuray, dhalinyaro. Annaga hadda jiilka waxaa uu jira, jiilka u weyna ku jira, jiilal yaraa jiro oo soo baxayo. Wanaaggan wuxuu ku fiican yahay walaaltinimada ayaa adduunka walaal lagu yamaan, aakhir walaal laguma ah.
Marka waxaan dhahaynaa maanta inta nool, inta dhimatay, inaan faatixadaas wada akhrino, qur-aankaasna marka Allah ku qaboojiyo. Annaga waxaan jeclaynaa asoo nool inuu noo yimaado oo walaalkeen waaye, ilaa nool iyo geeri kuma hayna, asoo nooloo naga tegey. Haddii uu nool yahana Ilaahay nabad ha noogu keeno, hadduu dhintana qabrigiisa qur-aanka akrinayna Allah ku qaboojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أولا رب سبحانه وتعالى ayaa mahadle. Maanta oo Ramadaan ay tahay, oo 10-ka Ramadaan ay tahay, dadka ehelka oo asxaabta ee qaraabada ee meeshaan isugu yimid waxay isugu yimideen kulan duco oo lagu duceynayo walaalkeed Xasan Rooble Calasow, Xasan Baaku magac dheer, oo ay ugu wardamaysay markii ugu dambeysay inuu ku sugnaayo dalka Liibiyo. Madhinta waa Ilaahay, geeridana waa xaq, noloshana waa xaq, labadaba Ilaaha baxsho. Muhiimadda iyo ducada isugu nimadaan waxay tahay in walaalkaas nool ee maqnaashihiisana dhibay, haddii uu nool yahana Ilaahay soo ifiyo, haddii uu dhintana nolosha geeridu waa xaqe, Ilaahay labadaba oo soo ifiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa mihii khayra, asigaa yaqaan, anaga aadanaan nahay, asigaan tuugaynaa mihii khayra oo ninkaas noloshiisa ay ku habboon tahay amba uu jiro. Haddii uu dhintana Ilaahay oo naxariisto, haddii uu nool Ilaahay soo ifiyo. Mar walbana labada dhinacba, maqnaashaha geerida iyo nolosha labadaba Ilaaha ka wakiil ah, in Ilaahay soo ifiyo Ilaahan ugu baryaynaa. Waxaan leenahay Ilaahayow, adigaan kuu dhiibna taladan, adigaan addoommadaada nahay, adigaan ku caabudnaa, Alle xaq lagu caabudo waa adiga, Alla kalama jiro. Walaalkaas naga maqan inaad soo iftiinaysa adigaan kaa rajeynaa, insha Allah tacaala biidni alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد، اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. إله waxaad jeceshahay oo raalli ka tahay nawaafaji. Kulankan waxaa ballaaran waxaan isugu nimid annagoo ah dhammaan degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Horseed iyo maaragtay xaafadaha ku hareeraysan. Waxaan isugu nimid kulan qur-aan akhris ah iyo duco ah walaalkeen Xasan Rooble oo muddo naga maqan, asagoo noogu wardambaysay Liibiya asagoo joogo. Wiilkaas walaalkeen inaan qur-aankan u akhrino maanta oo bil Ramadaan ay tahay, bisha Ramadaan ay 10-kii ugu horreysay, maalinta ugu dambaysay ay tahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa qur-aanka aan akhrinayno inuu Ilaahay kusoo bidhaamiyo nolol iyo geeriba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa haddii uu nool yahayna noloshiisa inuu Ilaahay soo bidhaamiyo, haddii uu geeriyoodana geeridu waa xaq, qof kulla nafsin daa'iqatulmowt, dhammaanteen waan wada dhimanaynaa. Haddii uu dhintayna walaalkeen kolley uun geeridii waa xaqa, inaan geeridiisii helno akhbaarteedii ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala. Kulankan wuxuu ku saabsan yahay qur-aan akhriskaas iyo ducadaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Cabdixakiin Xaaji Cabdulle Cumar, waxaan halkaas kugu imaana maanta duco, kulan duco ah kaasoo u aqriyayna walaalkeen Xasan. Ilaahay haddii uu caafimaad qabanay, asoo nabad qaban, Ilaahay noola kulmiyo. Haddii uu dhintana oo geeriyoodana, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa qur-aanka inuu Ilaahay ku qaboojiyo oo aan ka helno codkiisa ama see kale maqalkiisa, muuqiisa aan helno. Taasaan Ilaahay ugu rajaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa guddigii soo qabanqaabiyey borogaraamkan sharafta iyo karaamada leh ee sidan quruxda badan uu soo qabanqaabiyey iyo dadka ehelka iyo dhallinyarta iyo asxaabta xaafadda ay ka soo qayb galay. Aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweyhaa barnaamijkan iyo barnaamijyo lamidna inaan sameynaan jecel nahay hadduu Ilaah yirahdo. Haddaan dhahan dhallinyarta Alcaarif, khaasatan Suuqbacaad, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa ninkan walaalkeen ah, saaxiibul ciyaal uu ahay, nin wuxuu ahay sheeg Ilaahay kuma darnaadee dhallinyarta xaafadda ay jecel yihiin oo dhallinyarta xaafadda ka mida oo nin fiican oo khiyaara. Ilaahayna wuxuu u doortay labadaas jid mid ka mid inuu maro, kii u abshira oo Ilaahay u abshir ugu dhigan inuu Ilaahay maanta oo maqalkiisa beriba wixii ka dambeeyaba inaan helno. Ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa. Alxamdulilah, waanu ku faraxsannahay inaan arrintan ka soo qayb galno annagoo ah xaafadda dhallinyarta xaafadda oo iskugu darsan odayaal iyo dhallinyar. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale, waana soo dhaweynaa kulankan sharafta leh iyo dadka soo qabanqaabiyna aad ugu mahad celinaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu cala rasuulillah sala allahu calayhi wasalam, wabacd. Maanta waxaan iskugu imaanay, ujeedka maanta la iskugu yimid ee reer Yaaqshiid iyo reer Cali Caarif iyo reer Jeel Daawud iskugu imaadeen waxaa wax kale ma ahan, kulan duco loogu akhriyaya walaalkeen Baan iskugu imaanay walaalkeen Xasan. Nolol kuma hayno, geerina kuma hayno. Markii noogu dambeysay wuxuu ku maqnaa dalka Liibiya oo uu tahriib u aaday, halkaas ayaa nooga maqan yahay. Marka waxaan leenahay, haddii uu nool yahayna Ilaahay ha soo sahlo, haddii uu dhintana Jannatul Firdaws Allaha geeyo. Waxaan leenahay marka labada qayb uu nooga maqan yahay Ilaahay mid inuu kusoo sahlo. Ujeedka maanta aan iskugu imaana kaas waaye. Barnaamijka dadka soo qabanqaabiyeenna waxaan leenahay waa u mahad celihaynaa, uu ka mid yahay Macaare iyo tiimkiisa, iyo waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin ujeedka aad soo qabanqaabiseen iyo dadka aad isku keenteen oo reer Yaaqshiid, reer Calcaarif iyo dhammaantoodba ah. Hala marka ujeedka aan iskugu imaano wax kale ma ahan, bil Ramadaanna waa lagu jiraa oo bil cibaado ah. Marka dhankaasoo dhan idin laiskaaga faa'iidaysan. Waxaan iskugu imaana walaalkeen Xasan, nin nugu qaali oo ahay, nin sharfan oo ahay, waa naga maqan yahay. Sidaan hore u sheegana, nololna kuma hayno, geerina kuma hayno. Marka waxaan leenahay midka uu ku maqan yahayba Ilaaha yaqaane, midka ay noqotaba Ilaahay inuu soo sahlaan leenahay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.